Madaxweynuhu waa inuu iska dhaafaa waxyaabahan wakhtiga lagu luminayo, raba inuu hadhowti si muddo kororsi u raadsado oo dadka wakhtiga ugu dilaayo.
Qodobada la taaban karo laisku haysta waxaa ka mid ah dastuurkii la bedelay oo dowladda ay bedeshay iyo mucaaradka oo leeyihiin madaxweynihii naftirkiis lagu soo doortay waa in dastuurkaas uu shaqeeyaa. Ee maya, horaan uga tilaabsanay oo horumaraan ka gaarnay, horaan uga gudubnay.
Madaxweynuhu hadda waaba dhargeye, beese waa ka dhargeye. Mid dambe oo imaadana shiidin ayaa naloo keeni, asagaa jooga, asaga ha joogo.
Marka intaan madaxweynaha ku-heebka oo Sheekh Shariif hogaaminayo iyo madaxweynaha waa in la keenaa nimanka garabyada baalasha u ahaa dowladda xooggeeda waa in la keenaa.
Xilli saddexdii bisha uusan shirkii ka dhacay Muqdisho aysan ka soo bixin waxa sidaas u buuran, laguna ballamay 20-ka bisha inay yeeshaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir kale, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa ka soo bixi kara shir saddexaad oo ay mucaaradka dowladda Soomaaliya la yeeshaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sidaa la tilmaamaya dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay khilaafka. Maxaase bulshada Soomaaliyeed u dana oo 20-ka bisha ay ka filayaan inuu ka soo baxa shirkaasi? Sideese shacabka Soomaaliyeed u arkaan iminka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka labaduba ay ku kala dhigan yihiin qodobo waaweyn oo u muuqda in aysan isku mari karin?
Sheeg madaxweynaha Xasan Sheekh asaga waxaa laga rabaa mataqaanaa dalka inuu isu keeno, ilaa asagaa madaxweyne u ah, asagaa laga rabaa mar walba inuu sheeg cadaaladda sameeyo. Waayo hadda ii sheegay haddaan aan fiirino, asaga madaxweynuhu mar walba wuxuu ka shaqeeyaa danta dalka iyo mideynta dalka, balse waxaa jiro dad aan rabin inay dalkan iyo dalkan ay hagaagaan.
Waxqabad iska daayo, doorasho xaggeed loo jihaysa lahay oo waddanku marayo, in madaxweynihii leeslahaayay waxaa waa dalkan asagaa maanta waa nin oday oo magaciisii oo khibrad u leh, maxay tahay ninka la yidhahdaa wax dhacaayo, inuu asagii maanta laleeyahay asagaa lugta u bixinayo, asagaa shirarka ka baxaayo, asagaa go'aanadiisa ka tanaasulula in maanta laleeyahay, run ahaantii waa nasiib xumo aad u weyn.
Mucaaradka dhinac keliya hadda ka wada socdaan, dhinacii oo xoogga lahaa oo nimankii Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin. Hadda hal beel keliya mucaarad ka socdaanba. Waan codsanaynaa in Jubbaland iyo Puntland la keeno.
In shirkii hore lagu kala baxay wax ka soo bixi waayeen waan ogeyn, kii ku xigo ka dambeeyey in asagana waxba ka soo bixin waan ogeyn. Soo haddana maanta shir kale waxba ka soo bixin ummadda in lagu marar habaabinayo laleeyahay waxaa waa waqtiga lagu dhammaynayo. Waxaan u aragnaa isla sidii hore oo ummadda waqtiga looga dili jiray in la rabo ummadda waqtiga looga dilo.
Waxaa ii sheegtay Axmed Madoobe in la rabo in la keeno inta Axmed Madoobe asagaa diidan, maxaana qof u diidan ma jirto. Waxaa la doorashada aa qabatay ka naqaalala bis, doorashadaasu mid khaldan waaye oo dowladdu wax kama ogo.
Shir aan waxba ka soo naascadaahan oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu jahwareeriyo oo la rabo in looga dhuunto cadaadiska beesha caalamka ee bannaanka uga imaanayo madaxweynaha laleeyahay la hadal ninka la yidhahda madaxda ninka la yidhahda maamul goboleedyada iyo kuwa maxay tahay ninka la yidhahda saamilada siyaasadda ee bannaanka jooga la hadal madaxweynaha laleeyahay oo rabo inuu uga dhuunto cadaadis isaga yareeyo, in laga soo qayb galo oo dadka dhow maalin kasta waqti lagu lumiyo shirar iyo lacag lagu bixiyaa waxba ka soo bixi maayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay mudana madaxweyne, waa inaad runta waajahdaa, waa inaad xaqiiqada waajahdaa, waa inaad dadka Soomaaliyeed isugu yeertaa, waa inaad adigu garwadeen ka noqoto, bannaanka soo istaagto oo aad adigu noqonin ciddii lugta u bixi lahayd wixii dad Soomaaliyeed maanta la isugu keeni lahay.
Mucaaradka naftirkooda meeshaas xogoo dhibic siyaasadeeda ugu jirto, waxaa laga rabaa in dowladda ay la heshiiso mucaaradka. Tan 20-ka bisha dhacayso wax badan meesha kama muuqdaan qodobada qaar, sababtoo ah qodobada la taaban karo laisku haysta waxaa ka mid ah dastuurkii la bedelay oo dowladda ay bedeshay iyo mucaaradka oo leeyihiin madaxweynihii naftirkiis lagu soo doortay waa in dastuurkaas uu shaqeeyaa. Ee maya, horaan uga tilaabsanay oo horumaraan ka gaarnay, horaan uga gudubnay.
Haddii laba nin oo saaxiiba oo taleefon iskaga ceyso ee haddii anaga noo yimaadaan ay been sheegayaan, yani iyagoo waa isu umahayaan, waa heshiis waay oo maalin hore badar isla cunaayay oo isla qadiinayay, sawir isla gelayay. Annagana shacabka gobolka Banaadir waa fiirsanayna maalin walba go'aanada ay soo saaraan oo yani oo qaldan, annaga dhibaatay noo keenaan.
Madaxweynuhu waa inuu iska dhaafaa waxyaabahan waqtiga lagu luminayo, raba inuu hadhowti si muddo kororsi u raadsado oo dadka waqtiga ugu dilaayo. Waa inuu iska dhaafa ee bannaanka soo istaago ee dadka Soomaaliyeed isagoo runta waajahayo. Nin oda waayo, 70 jir waayo, kuma imaan dictatori maahan oo qorax afkiis kuma imaan, wuxuu ku imaaday doorashuu ku imaaday. Waa inuu nidaamka waajaha.
Geesta kale, dadka shacabka ee ku sugan Muqdisho ayaa labada dhinac waxay ugu baaqeen inay ku dadaalaan in halkaasi uu ka soo baxo isafgarad buuxo, maadaama ay dhibaato buuxda wajahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa in uu Jubbaland madaxweynaheeda iska ogolaado, maadaama uu ninkii meeshii weli degan yahay, baarlamaanna ay doorteen. Marka annaga haddaan nahay dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waxaan codsanaynaa in mucaaradka iyo madaxweynuhu heshiiyaan, qodobadana laysku afgarto, shirkan saddexaadna lagu kala tegin ee laysku yimaado. Codsigaas annaga dhiibanayna maadaama annaga dadka magaalada degan. Marka waxaan ku baaqayaa in madaxweynaha horta Deni, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmedoobe iyo mucaaradkan meesha laisugu keeno. Mucaaradka saddex meelood laba meeloodaa maqan. Marka intaan madaxweynaha ku-heebka oo Sheekh Shariif hogaaminayo iyo madaxweynaha waa in la keenaa nimanka garabyada baalasha u ahaa dowladda xooggeeda waa in la keenaa, madaxweynahana uu arrinta wax ka bedela.
Waxaan leeyahay horta wax tabashada qaba mucaaradka, waxaan leeyahay wax walba aad soo wadaan Dalkan iyo dalkan daruufo ayuu ku jiraahe, asaga u tanaasula aan leeyahay aniga. Madaxweynuhu hadda waaba dhargeye, beese waa ka dhargeye. Mid dambe oo imaadana shiidin nalo keeni, asagaa jooga, asaga ha joogo.
Annagoo shacabkii ee iska daa siyaasiyiinta xagga joogta ah, waxaan ku leenahay sida adugu aad wax u wadaa inay saxan tahay annagu uma aragno. Sidaa darteed waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad bannaanka soo istaagto. Dadka Soomaaliyeed waa inaad runta waajahdaa. Ummadda Soomaaliyeed bannaan bay taagan yihiin, waxay u baahan yihiin in qorraxda laga wado bannaan, geed harla la geeyo. Sidaan hadda aad wax ku wadaana geed harla lagu tegi maayo. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu xaqiiqada waajihi doono, sidaana wax laga bedeli doono run ahaantii.
Taba ha ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo golaha samita bixinta mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintii hore ee dalka ka soo arrimiyey. Waxaana la tilmaamayaa iminka in khilaafku uu marayo heerkii ugu sarreysay, maadaama dhinacyadu ay isku mari la'yihiin qodobada ay isku hayaan. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.